Dhinac walba aniga nin aan reer kale ah ka soo jeedaa ila leh. Taasaa tusaale ku ah, maxaan ku dhahdaa, inaan Ceergaabo xaafad heble la yidhaahdo ama sida hadda masallaha Hargeysa oo kale ama Jigjiga Yar oo kale haddee jiri lahayd. Dadkan kusoo duulay magaalada ee, maxaan ku dhahdaa, iyaguna magaalada gidaarada wax ku qorqoranaya ee magaalooyinka kale ka yimi iyo kuwa magaalada u dhashayba inay, maxaan ku dhahdaayey, laisla fahmeyn faldambiyada ku jiraan. In tallaabo adag oo sharciga la mariyaana waa xalka ugu muhiimsan ee, maxaan ku dhahdaa, dadka laabahooda ee dejinaya. In la boobaa oo caqli xumo geysaa waa sharci darro. Xagga shareecada Islaamka iyo shareecada qaanuuniga midna ma ogola. In wax laga qaban waayaa kasii daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka MMTV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu maanta aanu falanqeyn doonaa xaaladda ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo oo maalmihii u dambeysay shaqaaqooyin iyo dagaalo ka dhaceen, halkaasoo ay ka dhacday in hantidii dadka ama guryihii laga guuray ay boobeen qaar ka mid a bulshada magaaladu. Waxaa igula sugan falanqeynta garyaqaan Maxamed Siciid Saalax Maxamed Shaarub. Ugu horreyn, garyaqaani, waa kusoo dhaweynayaa. Bal xaaladda Ceerigaabood la socotaa, si dhow baad la socotaa. Waxaa halkaasi ka dhacay markii dagaalla dhaceen, maxaa ku yidhaahdaa, islamarkaana laga qaxay magaaladii, in dad shufto ah oo dad aan ahayn dad kooban ahi inay guryihii jabsadeen, islamarkaana ay hantidii boobeen. Bal ka waran, maxaad halkaa kala socotaa adigu ka sharci ahaansi, maxaad oran lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waan dhowahay adiga iyo telefishinka MMTV. Sidaan la wada soconay, xaaladda guud ee gobolka Sanaag marxaladii waxay gashay marxalad ACU ah oo ama marxaladda, maxaan ku dhahdaa, emergency-ga bay hadda ku jirtaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadanna, waxa weeyaan runtii dhinaca sharcigana waxa weeyaan criminal weeye dadka iska gelaya guryo aanan guryahoodii ahayn. Xagga shareecada Islaamkana ma banaana, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum." Ilaahayna wuu ka digey oo wuxuu yidhi: ma geli kartaan guryo aan guryaheena ahayn. Dhinaca, maxaan ku dhahay, shuruucda qaanuuniga iyo kuwa caalamigana ma ogola in shacbigu ay galaan, iska badaa in la boobo hantidii dhex taallay iyo in, maxaan ku dhaha, la sheegtabe. Sidaa darteed in fidmada noocaasi oo ay sii hurinaysa balaayadii hore u jirtay oo balaayaba balaayadii ka horreysay bay ka yar tahay, waxay suuro gelinaysaa inay, maxaan ku dhahdaa, balaayadii jirtay ay dab kusii shido. Dhinaca social mediahuna uu, maxaan ku dhahdaayey, chance lagu sii buunbuuniyo iyo, maxaan ku dhahdaye, wixii oo 150 weji loo sameeyo ayay keenaysaa. Marka laba arrin baana muhiima: in la boobaa oo caqli xumo geysaa waa sharci darro. Xagga shareecada Islaamka iyo shareecada qaanuuniga midna ma ogola. In wax laga qaban waayaa kasii daran, oo laamaha dowladda ee amnigu inay, maxaan ku dhahdaa, dadkan iska soo duuduubaya ee magaalooyinka kale ka yimi, kuwa magaalada hore u joogay ee, maxaan ku dhahaa, cadeymahoodii iyagu gacanta ku sita, in mar horeba la xidhaabay ahayd. Haddii Ceergaabo ka baxsadaana, waxaa waajib ah oo laamaha ammaanka booliska waajib ku ah meel kastuu, gobol kastuu tago, in lagu xidho oo, maxaan ku dhahdaye, faldambiyeedka oo halkaa ka soo galay laga, maxaan ku dhahdaye, waajib gudo. Haddii kale waxay u ekaanaysaa in, maxaan ku dhahdaye, dhinac ka mida dhinacyada, maxaan ku dhahdaye, ama aragtiyaha ku hardamaya degmada Ceerigaabo in dhinac ka mida lala saftay bay u ekaanaysaa haddaan wax laga qaban.
Way waa si wanaagsan. Waxaa hadlay shalay toole cuqaal iyo waxgarad dadkan loo tirinayo dhankooda ah. Iyagu waxay sheegeen cid kasta oo arrinkaas lagu qabtay inaanay metelin, islamarkaanay kasoo horjeedaan. Waxay sidoo kale dowladda ugu baaqeen in wax laga qabto, ciddii amarkaa diidana in xataa la dili doono. Taa iyadoo haddii ay arrinkaasi dowladdu ay si adag wax uga qabato, maxaa dhici doonaa is leedahay? Amarkaa madax dhaqameedka ay soo jeediyeen iyo say noqon doontaa?
Walaal, horta madax dhaqameedku aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, sababtoo ah waxay muujinaysaa dadka deegaanka ee degmada Ceerigaabo iskale inaanay waxaan raalli ka ahayn dadkan kusoo duulay magaalada ee, maxaan ku dhahday, iyaguna magaalada gidaarada wax ku qorqoranaya ee magaalooyinka kale ka yimi iyo kuwa magaalada u dhashayba inay, maxaan ku dhahday, laisla fahmeyn faldambiyeed ay ku jiraan. In tallaabo adag oo sharciga la mariyaana waa xalka ugu muhiimsan ee, maxaan ku dhahday, dadka laabahooda Dejinaya. Mar kastoo dhinaca sharciga uu shaqeeyo oo dilalka magaalada suuqa dhexdiisa ka soconaya la damaanad qaado nafta qofka bini aadanka ah ee suuqa dhexdiisa maxaan ku dhahdaayey lagu dilayo tallaabo laga qaado. Mar kastoo hantida bulshada sharcigu uu shaqeeyo oo tallaabo laga qaado wuxuushta iyo dadkan tuugada ee kusoo duulay, mar kastoo maxaan ku dhahdaayey waxgaradku ay sheegaan inay waxaasi ay beri ka yihiin, waxay tilmaamaysaa in shacabka reer Ceerigaabo ay yihiin shacab walaalo ah. Odayaal maxaan ku dhahdaa usoo taliyey nabadeedana 93 wax ka xidhay ay ahaayeen kuwii shalayna hadlay, kuna bogaadinayaan kuwa kale aaminsan maxaan ku dhahdayey in maxaan ku dhahday waxa lagula socdana waxay u tahay in la booga dhayay oo maxaan ku dhahday fariintaasi ay tahay fariin maxaan ku dhahday iyagana gaadhay.
Way marka dhankan la eego, iyana dhankii kale ee dagaalka ka qaybta ahaa ee ciidamadii maleeshiyaadka kusoo duulay, odayaashoodu iyo waxgaradkooda iyaga weli lama hayo. Bal dhinacan iyagu way hadleen, xagga nabaddana way ugu baaqeen, waxayna ciddii nabad haysa waanu soo dhaweyneynaa, in guryaha dadka la boobana sidaad aragtayba way kasoo horjeedeen oo dowladda ay yidhahdeen waxa laga qabto. Bal odayaashan hadlay, maadaama dhigoodii aan weli lahayn, maxay taasi ma wax weyn miyay bedeli kartaa?
Waa run walaal, aamusnaantu waxaa la yidhi waxaa ugu daran inta xaqa ka aamusta ayaa ka xun inta maxaan ku dhahday xumaanta iyagu buunbuuninaya ama xumaanta ka shaqeynaya. Waxaa waajiba madax dhaqameedka waxaa loo doortay waa nabad, cimaamad weeye, inay dhiigga maxaan ku dhahday ka howlgalaan oo dhiigga joojiyaan, barakaca joojiyaan, dadka walaaleeyaan. Horeba iyadoo reer Sanaaga ayaa looga wada qayb galay, dee raggan raggii ka horreeyey ee aabbayaashooda ahaa ay ka shaqeeyeen magaalada. Maxaan ku dhahdaa, iminkana mandaqada dee waxaa ka socda shir la saadaalinayo oo beesha Warsangeliya iyadu oo saddex degmo dee degta. Ceergaabo si aad la socoto waxa weeyaan magaala madaxda Cilofeen iyo Garadag. Dhinacan kalena waxa weeyaan maxaan ku dhahdaye Laasa Surad, waxaan leeyahay Laas Qoray iyo maxaan ku dhahdaye Baran iyo Dhaxar. Lixdaa degmuu horta gobolku ka kooban yahay. Madax dhaqameedka dhinaca oo ugu tun weyn dee gobolka guud ahaan, maadaama gobolku 40% in ku dhow uu Somaliland ka yahay ama uu ahaa gobolkii labaad ee wadankii laisku oran jiray Soomaaliya, uu yahay gobolkii labaad ee ugu weynaa, haddana khayraad badanna leh. Dadka markaa iyagu inta ugu badan dega waxaa waajiba in iyagu ka dhoweystaan oo aada uga maxaan ku dhahda shaqeeyaan nabadgelyada. Waa la dhowrayaa shirkaa waxa ka soo baxa, waxaana la filayaa in maxaan ku dhahda nabad lagu baaqo sida la rajeynayo. Dhanka kale maxaan ku dhahdaa beelaha maxaan ku dhahdaa Dhulbahanteba haddaynaan afka ka dhowrin oo iyagu maxaan ku dhahdaa dhacdooyinkii u dambeysay Ceergaabo iyo wax kala tirsanayeen, dhacdooyinkii meesha la yidhaahdo odayaasha lagu laayey, kuwii suuqa Ceergaabo dhexdeeda ka dhacay, dadka deegaanka ay isgaleen iyaguna oo deegaanka qayb ka mid a gobolka Sanaag iyaguna fiqiga dega, iyana waxaa muhiima magaaladana wax ka dega, iyana waxaa muhiima in iyaguna aanay ka aamusin oo nabadgelyada balaayaba balaayada ka horeysa bay ka yartee inay ay ka shaqeeyaan baa muhiima. Haddii markaa ay ka aamusaan, waxaa waajiba gobolka dee dhowr iyo toban beelood baa dega, maxaan ku dhahdaye dhowr iyo tobankaa beelood in iyagu beelihii maxaan ku dhahdaa beeshii u qabsoomi weyda ay si wada jira uga soo horjeestaan ayaa la gudboon. Oo maxaan ku dhahdaye dee qur-aanka iyo aayadka qur-aankuna ciddii qabsoomi weyda gacan wada saara baa Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Marka in beelaha kale iyaguna haddii ay beeshaasi ay aamuskaa kusii dhammaysato oo weerarada sii joogtayso oo ahdaaftii mabaadiida ay aaminsan tahay dad nabada oo markii hore magaalada deganaa ay isdhahdaan ku socodsiiya, haddaanu doodoodu iyagu ahayn dee inay ammaan iyo nabad waayeen oo magaalada nabad ku waayeen, aan doodoodu taa ahayn, laakiin ay doodoodu ay tahay calan kale oo maxaan ku dhahdaa Khaatumo la yidhahdaan doonayna, iyadoo dee sida caamkaana dee Ceergaabo aanay jirin xaafad la yidhahdo xaafad hebla oo cid gaara ay degto, maxaan ku dhahaa reer Sanaago dhan is wada dhex degaan, guryuhu isugu dhisan yihiin. Haddana waxaa muhiima
Dadka fikirkaa aaminsan maxay bay kula tahay, maxay aaminsan yihiin le Ceergaabo waa kala daamo?
Horta waa propagandada iminka ugu badan ee maxaan ku dhahdaa laga aaminsiiyey dadka maxaan ku dhahdaa ayaan Ceergaabo hore u arag. Cabdirasaaq oho anigu horena waan u sheegayo, anaa Maxamed aade guryo ku leh oo laba guri ku leh. Gidaarada sida ogtay Ceergaabo waa la wada dhistaayo, gidaarka dhinacan iyo dhinacanba maxaan ku dhahdaa cid baad wada dhisanaysaan. Dhinac walba aniga nin aan reer kale ah kasoo jeedaa ila leh. Taasaa tusaale ku ah maxaan ku dhahdaa inaan Ceergaabo xaafad heble la yidhaahdo ama sida hadda masallaha Hargeysa oo kale ama Jigjiga oo kale hadday jiri lahayd, dee wixii la doonaa la odhan lahaa, dee afkaartooda ha socotaa la odhan lahaa, laakiin maba jirtaba.
Ceergaabona way ka duwan tahay afkaarta la qabe ee ah waxaa jirta laba maamul oo Puntland iyo Galmudug oo kale oo Gaalkacyo oo liid kala maro oo reer hebel halkaas leeyihiin. Dee Ceergaabo ma noqonayso, mana qaybsamayso. Guud ahaan Ceergaabona gebigeeda waa koone ilaa koone waa 8 kilomitir, koone ilaa koone 10 ilaa 8 inta udhexaysa weeye, koone ilaa koone. Marka waa magaalo aada u yar markeeda hore.
Way, maxaa xal u ah baad oran kartaa, garyaqaane, colaadaas ama shaqaqooyinka ka taagan hadda baa xal u noqon karaa? Haddaad adigu fikirkaaga maxaad oran lahayd?
Waxaa walaal horta muhiima oo xal ah, shareecada islaamkuna way jidaysay, qaanuunkuna way jideeyey, dhaqankuna qaab ay wada xaalaan bay leedahay. Reer Sanaag ama reer Ceerigaabo, Ceerigaabo xudunta ah reer Sanaag ah, waxaa la gudboon kow in halkaa lagu qabto bahashaas, inay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawactayna Allah u boogadhayo. Cid kasta oo markaa khalad lena dee khaladkeedii marka la garnaqsado khaladkeedii la saaro. Haddii laakiin ay noqoto afkaar dabada laga riixayo oo siyaasi ah oo maxaan ku dhahdaa dadkii deegaanka deganaa afkaar dabada ka riixayso siyaasi ah, dee nimaan kuu xidi, nimaan kuu furi dooniyaanu kuu raran baa hore loo yidhi. Taasina ma sii dhaqi doonto oo waxay noqonaysaa uun inay kasii badato oo maxaan ku dhahdaa boobkuna sii jiro, dhacuna sii jiro, maxaan ku dhahdaa inan qalin markii hore iskuulka ku jiray oo wax baranayay uu qori qaato, ma garanaysaa? Guud ahaanna Cabdirasaaqo, waad ogtaho, marka laga yimaado soo Sanaag, dee waxaa ku aasan xataa Ciisa ku aasan, waxaa ku aasan Samaroon baa ku aasan, maxaan ku dhahdaa Soomaali baa ka farxantay. Beeshan dhexena marka loo eego waxa weeyaan odayaashoodii oo dhan waa waxa weeyaan xaruntii xabaalahooda, iyaduna halkaas iyaguna umcdooda wada yihiin.
Daarood basna sidoo kale ku aasan.
Daarood baa isaguna ku aasan. Sidaa darteed gobolka intaa leega ballaaran oo ah meeshii laga soo farcamayba marka loo eego, taariikh weyn oo guuna oo ilaa Ha, taariikh weyn oo guun oo ilaa faraacintii iyo xadaaradihii masaaridana la lena oo aad arki kartana, de waa gobol u baahan in laga wada faa'iidaysto, dadka walaaltinimadoodii iyo maxaan ku dhahdaa waxsuhaanshahooda laga bahalkeeyo.
Cid gaari ma yeelan karto.
93gii baa aan kugu daree baa ka badnayd wixii dadka kala gaadhay oo guryaha qaar dee khasab lagaga saaray oo dadkii la soo celiyey oo maxaan ku dhahaa dhimashadu ka badnayd. Iminka waa sahal baan odhan karaa in nabadda markaa xal loo helaa khasaba.
Way, waa si wanaagsane. Ugu dambeyntii, garyaqaani, sidaad sheegtay, gobolku waa gobol sidaas oo aan qaybsamin. Xagga dowladda haddaynu eegno, bal ka waran Somaliland baa 30kii sano u dambeeyey ka talinaysay, waana dee gobolka ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ka waran dadka kale ee calanka kale sita, sidee iyagu ay u hindiseen ama ay doonayaan in ugu suura gasho inay calan kale keenaan?
Horta walaal, dadka Ceergaabo asal ahaan degan way fahansan yihiin inaanay Ceergaabo calan kala qaadi karin ama maxaan ku dhahaa mid kalena aan laga ogolayn. Dal na ka mid yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka ugu weynna yahay, soo maad garan. Hore ayaynu maxaan ku dhahdaa dhacdooyinkii hore ee xukuumaddii hore oo dee shacabkuna ay waajib weyn ka guteen oo codkii ugu badnaa ay xukuumaddii hore ku eriyeen oo dadku aaminsanaayeen in shacabka maxaan ku dhahdaay dee il qabow iyo gacan qabow iyo gacan wada hadal. Marka optionkii in la lumiyo haddana oo gobol kale iyadana haddana balaayadii loo soo raraa waxay ilhaano ku tahay maxaan ku dhahdaay sii jiritaanka dadka walaalaha ee maxaan ku dhahdaay wadadega Somaliland ama maxaan ku dhahday ku wada nool. Marka waxaana bahasha dabada ka wada oo anigu aan sanadkan arkay social media nin waalan oo qol ku jira oo maxaan ku dhahday youtubera ama maxaan ku dhahday tiktokera ama inan yaroo game u dhegsan yahay ayaa maxaan ku dhahdaa weligii Ceergaabo arag ayaa odhanaya waa inaan calankayga halkaa degnaa, waan degnaa, wax noocaasa.
Shacabka Halkaas inaan dan ugu jirin.
Shacabka halkaasina dan ugu jirin. Inanka kasta Ceergaabo ku koray ee kubadda ku ciyaaray ee ku weynaaday, nina ku odhan maayo Ceergaabo way qaybsantaa. Dhinacuu doono, reerkuu doona ha ahaado, dhinacuu doona ha ahaado.
Dadkani waa dad xagee ka yimi marka? Xagee maxay ahaayeen dadkan?
Dadkan walaal waxa weeyaan dadka afkaarta iminka nacaybkii sanadkii 2023kii wixii ka dhacay Laascaanood iyo mabaadi'dii la qaatay ee Khaatumo oo tiri maxaan ku dhahdaa anagu waxaanu noqonaynaa maxaan ku dhahdaa maamul Soomaaliya iskii u hoos taga doonaya maxaan ku dhahdaye
inay ka hirgeliyaan.
Inay hirgeliyaan oo ictiraafka iminka aad moodaa inuu ka galay Ceergaabo. Berigii hore waxaynu odhan jirnay yoocada Somaliland inay gaadhaaba xuduudaheedu ku xidhan yahay oo dee iyadu aan shaki la'aana oo maxaan ku dhahdaa dee xuduudihii Ingiriiska ah. Haddana dee dhowr iyo toban sano Ayay qaadatay in dadka dee magaranaysaa ay afkaar laga dhaadhiciyo oo ciidanka la baro dadka oo, laakiin iminka waxaad moodaa speed waali ah oo aan maamulka ka amar qaadanayn, maxaan ku dhahdaa, Khaatumo inamo yar yar oo qoryo iskala ordaya in iyagu, maxaan ku dhahdaa, miidaamo yihiin oo ay dadka iyagu barakicinayaan.
Laga dhaadhiciyo Waayahay, ugu dambeyntii maxaad is oran lahayd bal colaadani maxay kusoo gebagaboobaysaa ama maxaa xal u noqonaya haddaad garyaqaani aada isku daydid?
Walaal, xalku dee haddii laga daacad yahay, kow waa in daacad laga noqdaa oo, maxaan ku dhahdaa, runta laga sheegaa Ceergaabo. Marka runta laga sheego Ceergaabo, waxaa la helayaa resultiga saxda ah. Mar labaadka waa in la ixtiraamaa heshiisyadii hore ee beelaha reer Somaliland ay ku wada deganaayeen. Mar saddexaadka waa in, maxaan ku dhahdaayey, dadka xasiloon aan, maxaan ku dhahdaa, loo horseedin in, maxaan ku dhahdaayey, iyadoo maanta faqri jiro, maxaan ku dhahdaayey, wax la-aan jirto, dadkuba ay xaaladooduba allow sahal tahay, in colaad haddana loo soo waarido. Tii hore Laascaanood baynu inagu rabnay in dee magaranaysaa laga wada hadlo, ha booga dhigo taa, in horta dhinaca Khaatumo ay joojiyaan odayaashoodu iyo waayeelkoodu, ileen way og yihiin Ceergaaba siday tahay, runta laga sheego. Taasi waa lagu xalili karaa. Qodobka labaad ee iyadana lagu xalili karaa waxa weeyaan dowladda lafteeda ee iminka ka talisa ee Somalilandu inay, maxaan ku dhahdaa, dadka dee u damaanad qaado naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda inay ilaalinayso, taasoo aynu qofku dee dowladnimadii sidiisii uu aamino, uu yidhaahdo dowladnimadii dowlad baa ka jirta, saasaana lagu xidhaya qofkii, magaranaysaayey, aad dee xaqaaga ka weydo. Intaa marka la sameeyo, waa in, maxaan ku dhahdaa, iminka laga heshiiyaa wax allaale wixii aanooyin ahaaya dhacay, hadday tahay Goof, hadday tahay tii Ceergaabo, dilalkii Ceergaabo ka dhacay. Marka kuwaa laga heshiiyo, waxaa dhacaysa in dadkii ay, maxaan ku dhahdaa, soo noqdaan, nabadii halkaa laga bahalkeeyo, laga jaan qaado. Laakiin sii yaaco soo yaaca, waxaan aaminsanahay inaanay, maxaan ku dhahaa, rukuma adag ku taagnayn.
Taas ma muuqataa markaad eegtid xagga dhanka ee dagaalamaya ee doonaya in Ceergaabo ay calan kale ka taagaan?
Niyahow, dee Ceergaabo keligood maaha labada reer ee isku dilaya. Keligood maaha, laakiin dhowr iyo toban beelood baa dego. Dee dadka kale laftoodu waxay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, go-aan qaadashadooda, oo 13 beelood baa lagu tiriyaa dadka Ceergaabo degan. Dadkaasina codkoodii way dhiibteen in nabad ay doonayaan. Haddii shirka Cilbu ka dhacayaana uu soo nabad uu noqdana, waxaan aaminsanahay inay bahashaas sooraheedii aynu saa ku waayeyno. Waxa la dhowrayaana waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaayey, nabadda loo guntado, culimo hadday tahay iyo waxgarad hadday tahay. Hadday ka socon weydo, waxaa khasaba in dowladdu ay dadka ammaankooda damaanad qaado, dadka, maxaan ku dhahdaa, guryahooda ka qaxayna inay u ilaaliso guryahooda iyo hantidooda.
Way aad iyo aad aada mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Maxamed Saalax Warsame Maxamed Shaarub oo aanu wax ka weydiinay xaaladda magaalada Ceerigaabo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnayd xaalad colaadeed, islamarkaana ay ka jirtay in laba dhinac lagu dagaalamo, taasina ay keentay in laga barakaco, islamarkaana guryihii laga barakacay badankoodii la bililqaystay, dad shacabina ay galeen. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Maxamed Shaarub. Aniguna waxaan ahay Cabdishaaq Sugulle.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.